Ciidamada Itoobiya ayaa qabsaday saddex magaalo oo ka tirsan gobolka waqooyi ee Tigray, sida ay dowladdu sheegtay Talaadadii, waxaana laba ka mid ah magaalooyinkaas ay u dhow yihiin koonfurta magaalada caasimadda Tigray ee Mekelle. Ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda oo ku jiraan ciidamo ka socda dalka ay deriska yihiin ee Eritrea ayaa dagaal goos-goos ah kula jiray ciidamada Tigreega muddo 2 sano ah, waxaana colaadaas galaafatay kumanaan qof, malaayiin qofna ay ku barakiciyeen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin macluul. Ciidanka Difaaca Qaranka Itoobiya waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalooyinka Shire, Alamata iyo Korem iyadoo aan dagaal ka dhicin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya. Afhayeenka ciidanka Tigreega ayaan ka jawaabin codsi la xiriira hadalka dowladda, iyadoo dhinaca kale maamulka Tigreegu ay qirayeen inay gacantooda ka baxday magaalada Shire oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taala qiyaastii 140 kiiloomitir waqooyi galbeed ee Mekelle. Shire waxay leedahay garoon diyaaradeed, waana mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn gobolka, waxayna magaaladan martigelisaa tobanaan kun oo qof oo ka barakacay deegaanada kale ee ka socda colaadaha. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dhowr sarkaal oo Mareykan ah madaxda dowladda ayaa dhammaantood ku baaqay xabad joojin degdeg ah, in la bilaabo wadahadallo ay garwadeenno ka yihiin Midowga Afrika iyo in ciidamada Eritrea laga saaro Itoobiya.